Assalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha ee ugu dambeeyey. Intaynaan bilaabin, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya soo gaadha muuqaaladani. Commentigana nagula wadaag waxa fikirkaaga, siina share garee si asxaab badan ay u gaadho. Aynu eegno wararka ciyaaraha maanta iyo wargeysyada caalamka waxay ka qoreen. Waxaa ka mid ah tababaraha kooxda Bayern Munich Nagelsmann ayaa sheegay inuu helay 450 hanjabaad oo dil ah kadib guuldaradii Villarreal. Guardiola ayaa digniin culus u diray ciyaartoydiisa ka hor kulanka Liverpool. Erik ten Hag ayaa diyaar u ah inuu Cristiano Ronaldo ka diro Manchester United iyo wararka suuqa kala iibsiga. Erik ten Hag ayaa diyaar u ah in uu Cristiano Ronaldo ka diro Manchester United xagaagan, sida ay sheegeen wararku. Tababaraha kooxda Ajax ayaa la filayaa in la xaqiijiyo inuu noqonayo tababaraha cusub ee Manchester United kadib kulanka Axadda ee fiinalka. Erik ten ayaa u caddeeyay maamulka Man United inuusan Cristiano Ronaldo hab ciyaareedkiisa ku habboonayn. Erik ten Hag ayaa Manchester United si rasmi ah u shaacin doontaa toddobaadkan gudihiisa. Digniin culus oo uu Guardiola u diray ciyaartoydiisa ka hor kulanka Liverpool. Pep Guardiola ayaa u sheegay ciyaartoydiisa inuusan aqbali doonin wax cudurdaar ah haddii ay ku guuldareystaan inay Liverpool ka gudbaan semi-finalka FA Cup-ka, inkastoo ay xaqiiqdu tahay kulankii shanaad ee Manchester City 15 maalmood gudahood. Ciyaartan oo ka dhacaysa garoonka Wembley Stadium ayaa kusoo beegmatay 3 maalmood oo kaliya kadib markii ay City barbaro gool la'aan ah la gashay Atletico Madrid kulan ka tirsanaa tartanka Champions League, taasi oo keentay in dhowr ciyaartoy oo kooxdiisa ka mid ahi ay soo gaadhaan dhaawacyo. Kevin De Bruyne iyo Kyle Walker ayaa labaduba dhaawac kala soo baxay kulankaasi, laakiin Guardiola ayaa soo jeediyay inay jirto fursad yar oo ay labada ciyaartoyba taam ku noqon karaan kulanka Reds. Waxaa shaqada tababarnimo laga caydhiyay tababarihii ugu muddada dheeraa kadib Sir Alex Ferguson iyo Wenger, waana tababaraha kooxda Burnley. Jurgen Klopp ayaa hadda noqday tababaraha ugu muddada dheer waqti xaadirkan. Klopp ayaa kooxda Liverpool joogay muddo 7 sannadood ah. Tijaabooyin la sameeyay saaka ayaa lagu xaqiijiyay in Pedri uu dhaawacmay. Barcelona ayaa xaqiijiyay in Pedri uu dhaawacmay Khamiistii guuldarrada 3-2 ee Europa League ka soo gaadhay Frankfurt, taasi oo keentay inay ka haraan tartanka. Pedri ayaa kusoo bilowday ciyaarta, balse waxaa la saaray qaybtii nasashada, waxaana lagu bedelay Frenkie de Jong kadib markii ay jug soo gaadhay. Kooxda Real Madrid ayaa isku diyaarinaysa inay Sevilla ku wajahdo garoonka Ramon Sanchez Stadium maalinka Axadda ah kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Los Blancos ayaa hogaanka horyaalka ku haysa 12 dhibcood 31 kulan oo ay ciyaartay, waxaana ay 12 dhibcood ka sarreysaa kooxda ay la ciyaarayso toddobaadkan. Tababaraha kooxda Bayern Munich Nagelsmann ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 400 oo hanjabaad dil ah oo uu ka helay Instagram-ka kadib guuldaradii kooxdiisa ka soo gaartay Villarreal ee Champions League Salaasadii. 34 sano jirkan ayaa daaha ka qaaday tacadiyadii uu kala kulmay kadib markii ay Bayern ay si lama filaan ah uga hadhay tartanka Champions League. Tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta ayaa lagu canaadiyay sida uu ula dhaqmay weeraryahanka reer Gabon ee Aubameyang oo uu kansalay heshiiska ay kooxda kula jirtay bishii January, isla markaana si xor ah ugu wareegay Barcelona oo uu dib uga helay qaab ciyaareedkiisii fiicnaa. Aubameyang ayaa 4 sannadood oo u ciyaaray Emirates Stadium oo uu kaga soo biiray Borussia Dortmund oo ay kaga soo iibsatay 56 milyan oo gini, waxaana uu 136 ciyaarood oo uu saftay uu dhaliyay 92 gool, isagoo kula guuleystay FA Cup, sidoo kalena keenay finalka Europa League. Khadka dhexe ee kooxda Manchester United Matic ayaa shaaciyay inuu ka tagayo kooxda Manchester United, waxaana uu ku shaaciyay fariin uu soo dhigay bartiisa Instagram-ka. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Instagram-ka ayuu ku yidhi: "Kadib markii aan ka fikiray, waxa aan go'aansaday in xilli ciyaareedkan uu noqon doono midkii ugu dambeeyay United. Go'aankayga waan ku wargeliyay tababaraha kooxda iyo ciyaartoydaba." Intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa wararkeena ciyaaraha maanta.